Casrigan ku suntan curinta iyo hal-abuurka aan kala go' lahayn ee tiknoolajiyadda, taa oo si weyn u saamaysay nolosha soona kordhisay waxyaabo badan oo lala ashqaraaro. Haddaba, Professor u dhashay reer Japan ayaa soo saaray tijaabadii ugu horreysay ee shaashadda telefishinka oo laga ogaan karo nooca dhadhanka cuntada. Qalabkan oo lagu magacaabo dhadhaminta TTTV waxa uu isticmaalayaa 10 qasacadood oo ay ku jiraan walxo kala duwan oo la isku barxay si loo abuuro dhadhan cunto. Muunadda dhadhanka ayaa marka la isku walaaqo la duldhigayaa shaashadda telefishinka ee bagafsan. Marka ay timaado carrabka, dhadhan la yaqaano ayaa maskaxda ku soo dhacaya. Waxa aad dareemaysaa dhadhanka marka cuntadu ay saaqdo dareemayaasha, taa oo markaa u soo diraysa fariin unugyada dareemayaasha maskaxda oo ka caawinaysa inaad dareento dhadhanka cunto la dubay oo macaan. Carrabku dhab ahaantii waxa uu dhadhamiyaa wax intaa ka badan, maadaama uu dareemi karo heerkulka. Ninkan soo saaray agabkan waxaa lagu magacaabaa Miyashati. Waxaa la shaqaysaa koox ka kooban ilaa 30 arday, kuwaasoo horay u soo saaray aalado kala duwan oo dhinaca dhadhaminta cuntada lagu ogaan karo. Waxa uu sheegay in tijaabada shaashadda uu sameeyey sanadkii hore, isla markaana nooca ganacsiga ku kacaya uu gaadhi doono ilaa iyo $800. Miyashati waxaa kale oo uu shirkado kala duwan kala xaajooday isticmaalka tiknoolajiyadda dhadhanka biisada ama shukulaatada lagu daray jabroodiya. Haddaba, suurtagalnimada arrintan ayaa ka dhigaysa in qofka oo jooga masaafo aada uga fog meesha cuntada lagu karinayo uu ogaan karayo dhadhanka nooca cuntada.